Ma jiraa reer ku filan? Laandheeraan nahay, reer hebel baan nahay, dadka annagaa u badan. Reer makhaayadiisa ku filan ma jiraa? Reer tagsigiisa ku filan ma jiraa? Yah, subaxdii gaarigu markuu Garowe ka baxayo, ma reer buu u baahan yahay mise dad raaca u baahan yahay? Ummad raac buu u baahan yahay oo uusan saacadna joogsan, Boosaaso galo, ka soo noqdo, xagga galo. Reer hebel biibta oo ku filan ma jiro. Aan run isu sheegno. Waxaan la yaabaa mararka qaarkood oo keligay ooyaa, qof wuxuu ku ba'ay oo aabbihii ku ba'ay oo awowgii ku ba'ay ilmihiisa la rabaa. War qabyaaladi waa qabyaal, qabyaalina qiimo ma leh, qadarin iyo qaaya ma leh, qaynuun iyo xeerna ma leh, qorshiyo qaab horu kac ma leh, wuxuu dad ku qaato ma leh. Qareenkeed waa ibliis, wuxuu qurxiyaa xumaan, wuxuu qariyaa samaan. Qofaan kaa gelin qisaas, adiga dayntaada qabin, qudhiisuu kuu diraa. Markaad kaga qaadid buu qoslaayoo ka haraa, markaasaa qoomamiyo qamiyo ku waalataa adoon waxba qaban karayn. Qabyaalad waa qabkaasa ka quusto, ha quudarayn. Anu waxaan leeyahay ha laga tanaasulo, waa markaygii. Ha laga tanaasulo, waa wasiirkaygii. Ha laga tanaasulo, waa madaxweynahayagii. Ha laga tanaasulo, wasiirkayga ha nala siiyo. Dad leh jaamacadaan ka baxnay, aqoon baan leenahay, magaalaan joognay, ganacsataan nahay, reer magaal baan nahay, mutacalimiin baan nahay, baa inta isu soo raacan waxay ku leeyihin wasiirkayga baan doonay. Oo maxaan kuu siinaynaa? Tuug iyo tuug ku dhalay inaana xataa rabtaa waxay yidhaha lawaa. Waxaan idin leeyahay inta sharaf midkii la hubiyaba hoobsiga u jeedo oo uu sharciga hagagayee xeerka ka hadfaayo oo horin ilma adeeradiya heelka dhiganayo oo uu hantidii loo sinaa hooshka gelinayo, dabadeed hubkaan wada lahayn nagu hujuumayo, gobonnimo inaynu hantinaa waa halaa jirin. Helina mayno weligeen xornimo halabadeedii. Hasaawiyo habkan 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 naga bedela, waa tanoo ka hadla qaybkeena. Hasaawiyo sheekadan hayno laga guur. Hindisiya cilmaa lagu jiraa hegardankiisii, hawadaaba loo bedertamiyo heegadaas sare, harka labada gelin baa cilmiga heerki korayaay. Hal abuurku waagii beryaba waa hor leeyahay, hamiga saynisyahanka baa maluug hir uga muuqdaaye. Hadba waxaa la helayaa aqoon loo hamuun qabaye, midaan horaba loo gaarin baa la himlinaya. Haye, hankaana heedha, hankaa laysku dhaafay ee dadkuba haybta guudsimane, qof walba hooyo keliya dhashay oo waa la soo habay, waa kala horreeya. Haddana heerka nololeede qoon weliba hilinku maray buu helay abaalkii. Puntland caawa halkay marayso waa meeshaynu u sahminay, waa meeshaynu inagu furay. Hadalka waagaan baloniyo waxbaa khaldan waxaa nala oran jiray waad waalan tahay. Maanta wuxuu la arkaa in aanaan waalayn ee miyir qabnay ee aanaan ogolayn in qabyaalad lagu dhaqmo. Ya hamiga saynisyahanka baa maluugad uga muuqdaay, hadba waxaa la helayaa aqoon loo hamuun qabay, midaan horeba loo gaarin baa la himlinayaa. Hankaana la isku dhaafay ee dadku waa haybta guud simane. Ya ruux weliba helinkuu maray buu helay abaalkiisii. Halkuu waalidkii jecel yahay baa 10 jirhaanshaa hadaaqaa ilmaha lagu baraatay hadhow qaban. Haddaan hawla gelin lagama baxo hiirta gaajada, hoodiyo nasiib waxa ku laran idida hooshaa. Goortay hal noqoto, u fiirsada, goortay hal noqoto bay ummadii horukac gaartahay. Mar haddii hiid qaybsan yahay waa hungowjoog. Haybhayb qabiil iyo la-eed habarwaceedii, qarankeennu waa wixii halligay hibadu saaray. Waa halis qabyaaladi ka mida hoogga aadmiga. Haddana baranay oo waa ognahay hadimadeedii, hog abaara xoolahaba waa laga hayaanshahay. Haadaan qar geeluba inuu how ka dhaho diidiye, hataq meela awrkuba markuu horo ka soo joogiye, dab hadduu horu gubo gacmuhu kuma haliilaane, habeen duulye haadkuba Hadday colis haleelaan habeen duuliya haadkuba, hadday colis haleelaane halku seega waa la arki jiray. Habowse waa lii haddaan la himlin talo, haddaan la himlin weligeedba talo way hawaran tahay. Ummad yahay wixii hore hore haatan iyo waagi maxaa inoo talaa? Waxaan qabaa waxaa inoo talaa kow Alla ka cabsi. Allaha ina abuuray waxa uu inoo ka qorayo dembiga oo aan caadada ka dhiganay oo ay ugu sahan tahay. Ninkii yaa dilay? Ciise Maxamuud baa dilay. Waay Ciise Kaliceed buu ku aasan yahay, wallaahi uusan dilin. Haye, bal dhaqanka aad ku dhaqantaan oo caadada ka dhigateen eeg, waxaad maraysaan in la yidhaahdo hebelow bal iska waran, waa fiicna. War anaa ku aqaano ma fiicnin, wasakh iyo wasaq dhaardada iyo danba waa rogtay, ma ladan tahay? Bal afkiisuu noqday fiiri, bal si aan u fekerayno fiiri, wasiirkayaga bay arrintu maraysaa. Waay maalin baan anoo meel ka hadlaya waxaan idhi Ciise Maxamuud wasiir ma heli karo. Goortaan ridda ka soo baxay baa gabdhay sugaya, maxaa u tiri? Waxaan wasiir waa weeye, wallaahi wasiir ma heli kartaan. Nidaam baa waxela, system baa waxela, xeer baa waxela, gobol baa waxela, dad baa waxela. Reerna wasiir ma qaadan karo, sababtoo haddii reerku leeyahay maxaa lagu falaya? Laakiin hadda waxaa muuqata dee meel walba in qof haysto, reerkiisiina dhinac joogo, lafta soo dhacdana ay iyagu qaataan. Ma saasaa rabtaan marka inaa weligin ku jirtaan? Anigu waxaan idinka ballan qaadayaa inta reer leeyahay inaanan jago doonin, baarlamaan doonin, wasiir doonin, agaasimo doonin, midna ee aan hadlo ya ee aan xorriyad haysto. Puntland anoo Xamar tegay waxaa la yidhi ma imaan karo. Waxaan idhi telefoon baan kula socdo, waxaan kuma dhacdaan, wallaahi inaydaan ku dhicin, sababtoo idinku shaqaalaa tihiin, anna meesha anaa leh. Ma ninkii loo shaqaynayay baa la oran karaa ma imaan karo? Ka gudub. Waxaynu u baahannahay ummad yahay Soomaaliyeed, ummad yahay reer Puntland. Waxaynu u baahannahay midnimo, midnimaynu u baahannahay. Ma joojiyaade? Ma wadaa mise waa joojaa? Codka halkaasaa u horeysa. Nin baa yidhi jooji, marka dadku waa kaa badan yahay. Aad aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaga baxayaa, ummadi waxay ku dhaadataa, eeg, war qabiil laguma faana, wax lagu faano ma idiin sheegaa. Ummadi waxay ku dhaadataa dhismo gobonnimay ku dhaadataa, dhaqan dhowrsan bay ku dhaadataa, xeeray dhigatay bay ku dhaadataa, dhudhun iyo lixaad dhulka lagu tabcay ku dhaadataa, kayd iyo dhigaal dhalinyada u haray ku dhaadataa. Laguma faano reer dhaadata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.